Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta SYL. Qodobada warkeena kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo saacadaha soo aadan ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, xilli uu istaagay dagaalkii ama howlgalkii xoogganaa ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Kismaayo ayaan dul istaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo qodobada warkeena ayaana qayb ka noqonaya kooxda Al-Shabaab oo dagaal ku ekeysay magaalada Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay fariisin ay ku leeyihiin ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Wararkii u dambeeyeyna waan idiin haynaa. Waxaad kaloo daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka wada hadlay dhaqangelinta heshiiskii la saxiixay oo dhinacyada dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay wada meel mariyeen, kaasi oo ahaa heshiiska iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha ee 10 sano soconaya. Iyana waan idiin haynaa wadahadal dhex maray labada madaxweyne. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dunida inteeda kalena waxaad ku daawan doontaan in ka badan 20 qof oo ku dhimatay dhulgo ka dhacay dalka Hindiya. Qodobadaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordho ayaad daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibyaal warkaasi oo faahfaahsan. Mar kale wacano wanaagsan saaxiibayaal, waa 30-ka Juulaay, maalin Talaadaha, sanadkuna waa 2024. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saacadaha soo aadan wuxuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay ka degtaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Safarka ama ujeedka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa lagu sheegay inay tahay dardargelinta howlgalka kooxda Al-Shabaab lagula jiro ee ka socdo deegaanada gobolka Jubbada Hoose, inkastoo lagu soo waramayo saacadii lasoo dhaafay in dagaalkaasi hakad uu galay kadib khilaaf dhacay. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, waxaa la filayaa inuu gaaro deegaanada gobolka Jubbada Hoose ee howlgalka uu ka socdo, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada howlgalka wada ee militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee isgarabsanaya. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxaa la filaya inuu la kulmo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saacadii lasoo dhaafay xogo aan helnay waxa ay sheegayeen in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay saraakiisha hogaaminaysay howlgalka soconayay maalmihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland. Khilaafkaasi kadibna hakad uu galay dagaalkii lagula jiray maleeshiyada Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay. Deegaanada qaarna waxaaba la sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya dib ay uga soo ruuqaansadeen kadib khilaafkaasi markii uu sii daba dheeraaday. Xamse Cabdi Barre sababta ugu weyn ee safarkiisu u daaran yahana waxaa lagu sheegay inuu xaliyo khilaafkaasi, islamarkaana uu la kulmo dhinacyada kala tabanaya ee ugu horeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaas. Intaasi kadib markii wadahadalkaasi uu dhacana, Xamse Cabdi Barre waxauu tegi doonaa furimaha dagaalka gobolka Jubbada Hoose si uu u dhiirigeliyo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanayay. Maalmihii u dambeeyey dagaalkii ugu xoogganaa oo maleeshiyada Al-Shabaab khasaare xoogle lagu gaarsiiyey ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, iyadoo ku dhowaad 200 oo xubnood oo Shabaab la dilay, hub iyo saanad aada u badanna laga furtay kooxda. Dagaalkaasi kadib ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland waxay isku sii ballaariyeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu gaaray degmada Afmadow, halkaas uu kula hadlay dhinacyada kala duwan ee ciidamada howlgalka ku jiray. Waxaana la filayey in howlgalku mid baaxad leh oo sii dhaqaaqa uu sii noqdo, laakiin waxaa la sheegay in muran iyo khilaaf soo kala dhex galay labada dhinac darteed uu hakaday. Si kastaba waxaa la filayaa safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu damiyo khilaafka laga soo sheegayo inuu dhex maray saraakiisha xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, islamarkaana dib uu usii bilowdo howlgalkii baaxadda lahaa ee ka socday gobolka Jubbada Hoose. Kooxda Al-Shabaabna waxay saacadii lasoo dhaafay la sheegay in weerar xooggan ay ku ekeysay magaalada Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkaan ka helayna Hoosingow waxa ay sheegayaan in la maqlay weerar xooggan oo loo malaynaya inuu qaraxyo ku bilowday. Jug culus iyo rasaas xooggan oo dhacaysa ayaa la maqlay, waxaana lagu soo waramayaa in weerarkaasi kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday Hoosingow. Magaalada Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ku sugan howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee ciidamada Kenya, waxayna ku leeyihiin fariisin aada u weyn. Khasaare xoogan ayaa lasoo waramayaa inuu kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay Al-Shabaabkii weerarka qaaday iyo sidoo kale ciidamada ATMIS ee Kenyaanka ah ee ku sugnaa magaaladaasi. Lama oga inta uu dhan yahay khasaaraha, balse muddo dhowr saacadood ah ayaa la sheegay in habeennimadii xalay saq dhexe ay dagaalameen.
Ilaa dadka deegaanka aan xooga ka helnay waxay sheegayaan in halkaasi khasaare xoogan uu ka dhashay, lamana oga hadda cidda sida rasmi ah ugu sugan Hoosingow uu dagaal xoogan xalay uu ka dhacay. Al-Shabaab warar ay baahiyeen waxay ku sheegteen in ay halkaasi ku dileen saraakiil iyo ciidan ka tirsan kuwa Kenyaanka ah ee howlgalka Afrika ee ATMIS ee ku sugan aagaasi, laakiin lama xaqiijin karo sheegashada warka Shabaab. Mana jirto ilaa iyo hadda war ka soo baxay ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo isla aagaasi gobolka Jubbada Hoose iyagu ku sugan. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa ay labada dowladood ama labada madaxweyne ka wada hadleen sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska muddada 10-ka sana soconaya ee labada dowladood ay kala saxiixdeen. Febraayo bilowgii sanadkan 2024 ayay ahayd markii baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey xukuumadda Soomaaliya, isla sidaasi oo kalena ay meel marisay heshiiska difaaca iyo sidoo kale dhaqaalaha ee muddo 10 sana soconayay oo labada dowladood ay qorsheynayeen. Maalmo ka horna isla sidaas oo kale dowladda Turkiga ayaa meel marisay heshiiskaasi. Saacadii lasoo dhaafay xalay saqdhaxana labada madaxweyne ayaa wada hadlay, waxayna ka wada hadleen sida ugu dhaqsiyaha badan sidii heshiiskaasi loo dhaqangeli lahaa. Waxaana la filayaa toddobaadyada ama bilaha soo aadan in xeebaha Soomaaliya lagu arko maraakiib iyo dabaabaad kala duwan oo ciidamada Turkiga ay leeyihiin, kuwaasi oo gaafureegaya xeebaha biyaha Soomaaliya si ay u ilaaliyaan deegaanada ama magaalooyinka la filayo inay gaaraan oo ay saldhig ay ka samaystaan ciidamada Turkidu ee badda. Waxaa la filayaa inay ka mid yihiin magaalooyinka Baraw, Kismaayo, Saylac iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay magaalada Hobyo. Heshiiskaas ayaa ah sidii labada dowladood ay iskaga kaashan lahaayeen amniga ama difaaca iyo sidoo kale dhaqaalaha. Ugu dambeyntiina haddaan wararka dibadda ee Soomaalida ka baxsan aan aadno, in ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay dhulgo ka dhacay dalka Hindiya, magaalo ku taalla waqooyiga waddankaasi. Roobab mihigaan oo saacadii lasoo dhaafay da-ay kadib iyo dabaylo xoogan oo ku dhuftay gobolka ku yaala waqooyiga dalkaasi, waxaa lagu soo waramayaa in dhimashadu hadda ay kor u dhaaftay 20 qof. In ka badan dadkaasi ayaa la filayaa inay xaalad daran ay ku jiraan. Webi ku yaala halkaasina waa uu fatahay, waxaana suurtagal ah in dhimashadu intaasi ay ka badato. Ciryaamo iyo dabayl ayaa qarisay dhulka qaar, in la gurmadana way adag tahay. Gaadiid gurmanaya iyo ciidanka gurmanaya ayaa u suurtogeli waasay inay helaan wax nolol ah dadka qaar inay ku badbaadiyaan, iyagoo isla laftoodu halis galay. Ma cadda khasaaraha rasmiga intuu dhan yahay, laakiin tirada dadka dhimashada ee dhulgo-a iyo roobabka miigaanka ee dalkaasi Hindiya ka da-ay ayaa khasaarahoodu saacadba saacadda ka dambeysa sii kordhaya. Dunida oo dhan roobabka da-aya iyo cimilada isbedelay ayaa sababay dhulgo, iyadoo toddobaadyo ka hor uun in ka badan 400 oo qof ay ku dhinteen wadanka Itoobiya kadib markii dhulgo xoogan uu dhacay tuulooyin ama deegaano ku yiilay dalkaasina dhulka ay ka hoos mareen. Warkii waad ka daawaneyseen SYL oo naga intaas, nabadgelyo.